Aw Mirifle ay haysteen, weliba Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi, macallinkiisii yacnii oo u dhashay Digil Aw Mirifle, uu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa sooyaalka. Waxaannu ognahay kursigaasi inuu lumiyey Digil iyo Mirifle, uu ka lumiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi yacnii jagadii Digilna ka qaaday, Mirifle ahaan ugu fadhiistay. Markii kadibna Digil iyo Mirifle labadaba dhaafiyey, oo markaasina madaxa uu isu geliyey Mirifle iyo Digil baa, ma arkayse, yacni Digil inuu yidhaahdo, Digilka inuu ku yidhaahdo Mirifle sadbursimo idinka samaystay. Marka si kastoy ahaataba, kursigaasi marxaladaasuu soo maray. Markii ugu dambaysay beesha Direed, gaar ahaan Isaaq ayaa ku fadhiyey. Dir marka la yidhaahdo, Isaaqa ayaa inta badan ku qaraabta, oo ma arkayse Dirta kale macnihii inta badan xuquuq badan ma helaan. Haddana sidaas oo ay tahay, mararka qaar marka Dir la yidhaahdo way diidaan, oo Isaaqu waxay yidhahdaan annagu Dir ma nihin. Mararka qaarna macnihii marka danta ay gasho xataa Irir Samaalay ogol yihiin. Si kastoy ahaataba, dastuurka waxaa ku qoran Dir, Digil aw Mirifle, Daarood, Hawiye iyo Danwadaag baa ku qoran. Kuma qarna Isaaq, kuma qorna, ma arkaysa, Jufo jufo. Macnihii magaca guud shantaasaa ku qoran awood qaybsiga Soomaaliya lagu heshiiyey. Haddaba ayaan dhoweyd markii dastuurka ayaa la beddelaa la dhahayay, dowlad wanaagga Soomaaliya laga cararaayay, Farmaajo iyo sistamkiisii la rabay in laga guuro iyo nidaamka federaalisamka dhulka lala galo, heshiis baa jiray oo ay wada galeen, ma arkayse, macnihii qolyaha Damuljadiid iyo weliba si kale haddaan u dhiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Waxaan u malaynayaa shaashaddan jaamicadda SMC heshiiskaasi ma aanan qarinin. Dad fara badan oo Digil aw Mirifle ay igu dhahay, "Nin Digil iyo Mirifle haddii jaaniska uu haysto, maxaad niya u sheegaysaa, aad u fashilinaysaa?" Anna waxaan dhahay wixii Soomaali oo dhan aanay ku heshiinin oo khiyaano laba beelood ay dejiyaan waxay la mid tahay haddee Daarood iyo Hawiye 60 sano iyagaa heshiiyey. Daarood Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir bay u heshiiyeen kursiga inay iyagu isku bedbedelaan. Marka taasi waa khayaano. Khiyaanadii aan ka cabanayna inaan annagu samayno sax ma ahan baan lahaa, waana sida ay tahay. Soomaalidu waa dad walaalo ah, awood qaybsiga sibaa loogu heshiiyey. Haddii la beddelayana waa in Soomaalida oo ay isu dhan tahay macnihii ay beddeshaa. Anuu saasaan ku dooday, ama waa khaldanaan karaa ama waa saxnaan karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, heshiiskaas wuxuu dhigaayey laba xisbi Soomaaliya in loo sameeyo. Labada xisbi markii hore waqooyi koonfur la rabay in laga dhigo, yacni Isaaq iyo, ma arkayse, Hiraab inay qaybsadaan, Hawiye iyo Isaaq inay qaybsadaan ama Dir. Tii way shaqayn weyday. Markii kadib, ma arkayse, Daarood iyo waxaa lagu dayay Hawiye inay wax wada qaybsadaan. Farmaajaa loola tegey, Qadar waa tii uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii hadday shaqayn weyday, markii ugu dambaysay waxaa la yidhi nimankan Digil Mirifle ilaan intaasi waa la mari waaye nimankan. Marka waa body of Somalia, macnihii waa calooshii Soomaaliyeed, waa bread basketkii. Etoobiyaan bay hoosta ka galeen nimankan, ma arkayse, maanta iyo berri meeshaan lagama qaadi karo. Marka siyaasad suuxisa aan u isticmaalno, ma arkayse, maqaarsaar xisbi aan u dhiibno, kan kalena annaga maqaayadda hay noo shidnaato, Daaroodna ha lagu dilo, ma arkayse, macnihii Dirta kalena macnihii edeb ha loo yeelo, ha lagu jarjaro, Danwadaagna haba sheegin. Macnihii heshiiska sidaasuu ahaa oy galeen qaar ka mid a Digil iyo Miriflaha iyo Hawiyaha. Waxaa lagu heshiiyey marka laba xisbi. Labadaas xisbi marka lagu heshiiyey, labadii xisbi ma shaqayn kartaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyadoo lagu heshiiyey dastuurka in la bedelo, saddex xisbi baa la yidhi. Caalamkiyaa soo farageliyey, baasha way kululaatay. Saddex xisbi maadaama macnihii la soo bandhigay, Digil iyo Mirifle marka way diideen. Markaas waxay dhaheen sidaasi kuma aynan heshiinin. Heshiiska marka wuxuu ku soo ururay in la yidhaahdo idinku ra'iisul wasaare ku-xigeen. Digil iyo Mirifle shuruud waxay ka dhigeen marka haddii saddexdan xisbi aan qaadanayno, waa in Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay helaan, ilaan awalba ra'iisul wasaare ku-xigeenka annagaa lahayn. Sidaasay ku doodeen. Dooddaasi dheer kadib waxaa weeye heshiiskii waa loo meelmariyey. Digil iyo Mirifle waxay oggolaadeen saddexda xisbi ay diidanaayeen. Okay, madaxweyne ku-xigeenkiina meeshaa laga saaray. In ra'iisul wasaaraha isagoon tabar lahayn madaxweynaha uu soo magacaabi karo, uu tuuri kara ayaa lagu heshiiyey. Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle hoosta looga feermeeyey, waa la siiyey. Xisaabta marka sidaas ay tahay, goormee la fulinayaa? Ilaa iyo hadda lama ogayn. Laakiin shalay unbaa macnihii la soo dhigay ogeysiis oo ah golaha wasiirada Soomaaliya in, ma arkaysa, deg deg ay isugu yimaadaan cawada ayay ahayd. Golaha wasiirada kulanka caawa ujeedkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi in.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen macnihii golaha wasiirada ay baasgareeyaan in Digil aw Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay qaataan oo Dirtana meesha laga saaro. Su'aal baa ka dhalanaysa: maxaa isku soo beegay mar hubkii qaranka Soomaaliyeed la rabay in lagu dumiyo, beelaha Soomaaliyeed Daarood iyo Digil aw Mirifle lagu laayo, oo ma arkaysa diktaatoriyad dalka Soomaaliya lagu suurogeliyo, siyaasiyiinta ka soo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud in madaxa lagaga jabiye la doonaayey, hubkii isagaa marka lagu fashilmay, United Nations iyo Security Councilka ay arrinta soo farageliyeen, Qoorqoor safaaradda Maraykanka Soomaaliya looga yeedhay, isla markaas isagana uu fantarmay oo wixii jiray oo xaqiiqada uu meesha ka sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la duldhigay, guddiga amniga qaranka deg deg uu u fariisiiyey, Fartaag wasiirkiisa amniga u diray Caabudu Waaq, uu ballan qaaday golaha ammaanka iyo beesha caalamka u ballan qaaday hubkaasi inuu gacanta ku soo dhigi doono, iyadoo xisaabta meeshaasi ay taagan tahay, maxaa ku soo beegay in cawada, ma arkayse, macnihii loo ballamiyo golaha wasiirrada in la yidhaahdo Digil aw Mirifle ballantii ayaa loo fulinayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ay ku fadhiday sanooyinkii ugu dambeeyey waa laga qaadayaa Saalax, waxaana loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle? Maxaa hadda ku soo beegay arrintan? Marka way siyaasadaysan tahay, way wejiye badan tahay, laakiin mid mid ayaan isu dul istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa, fashilkii ka dhacay hubkii Caabuduwaaq Mareexaanka uu gacanta ku dhigay oo la rabay Soomaali in lagu rogo, oo maantay beesha caalamkana naftooda ay u yaabeen saamshuutaradan lagu toogan karo xafiisyadooda iyagoo ku jira u arkay, yaa fashilkaasi oo adduunka iyo Soomaaliya macnihii gudo iyo dibad isqabsaday oo meediyaha looga hadlaayo ayaa loogu talagalay in, ma arkaysa, iyo buuqa baarlamaanka oo beryahan kacsanaa iyaguna in macnihii mawjaddii culayska Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi ka haystay dhan looga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, in dhinac kale ay ku mashquulaan. Kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Miriflaa qaadanaya, maya ma qaadanayo, Dir baa qaadanaysa. Dad isku wanaagsanaa oo, ma arkaysa, macnihii dhibaataba aan jirin oo laga yaabo xataa inay mar isbahaysi inay dhistaan laga yaabo, si dalkan macnihii Hawiyii Daarood ay uga badbaadiyaan 60kii sane dhibaateeyey, kuwiibaa, ma arkaysa, macnihii laysku mashquulin. Ummaddiina waxaa weeye dareenkeeda waxaa loo jeedinayaa, ma arkaysa, dhanka iyo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Horta ummadda inay dooddo kursigan Digil iyo Mirifle xaqay u leeyihiin, maya uma lahan, bahasha xisaabta say u socota baraha bulshada in laga dhiga marka dambe macnihii xataa may iyo maxaa kursigan may baa xaq u leh, maxaa xaq uma, macnihii dadka in la mashquuliyaa loogu talagalay. Ujeeddada labaad oo laga leeyahay waxaa weeye Hawiye maadaama siyaasaddiisii ay ka shaqayn weysay statekan Maryland, in, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Digil aw Mirifle oo dhibaato aan dhex jirin ama Isaaq hadda la isku mashquuliyo. Kolley maalmahan haddaad aragtaan Dir iyo Digil aw Mirifle oo baraha bulshada iska caynaya, waxaa weeye de waa waxaan kuu sheegay, waa wax loo dhigay. Marka Hawiyena markaasi dhoolaha uu ka qoslo, Ismaaciil Cumar Geellena, ma arkaysa, qosolkiisii jaqaaq, ma aragtaa saan u galnay. Marka kursigan yacni Ilaahay dartiisii iyo jacayl Digil iyo Mirifle la siinaayo iyo awood qaybsigiisii ka maqnaa oo loo celinaayo horta ma ahan, waa isku mashquulin. Shaki baa iiga jira xitaa, ma arkaysa, in la magacaabayo kursigan. I don't think, u malayn maayo hadda in si toosa loo magacaabayo. Xataa haddii ay dhacdo in la meelmariyo oo siyaasadda meesha ay gasho, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, ummadda dareenkooda dhinacaasi loo jeedinaayo, ma arkaysa, macnihii dadkan 30kii sane ee ugu dambeeyey isbaarada loo dhiganayay oo, ma arkaysa, la dhibaataynayo oo isla deggan, macnihii shacabka in la daaraayo. Waana gabaygii Jaamac Kadiye uu yidhi, ma arkaysa, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, yaa macnihii dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdayo, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Shacabka iyagoo fadhiya oo deggan oo dhib aan qabin waa la daaraa, rag baa daara. Marka Soomaalida inay intaasi fahamta muhiim waaye. Fiiri, Dir iyo Digil iyo Mirifle dulmalayaal bay ahaayeen, iyagaa dhulkooda lagu dulminaayey. Isaaqaasi xagga jira marka laga reebo oo isagu Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanto dulmiya iyo Warsangeli iyo Gabooye markaan ka imaanno, Dirtan koonfureed magacaa lagu maxaamsanaya iyagaaba dulmanba. Fiiri, kursiga magaca Direed dagaalka dadka Digil iyo Mirifle madaxa loo gelinayana shaqo maba ku lahanba, maxaa yeelay Isaaqaa ku manfacsada. Saalax waa Isaaq, Qadar Guuleed waa Isaaq. Fiiriya, Ma arkayse macnihii iyagaa qaadanayay burburkan inta la og yahay. Haye, ina Carab Ciise waa Isaaq. Marka Dirtan waxaa weeye kale ee koonfurta deggan, iyadu macnihii wayna u dagaalamaya kursigii, iyaduna ma haysato. That's a problem. Marka si kastoy ahaataba, horta baraha bulshada xoogoo inay isku caayaan Dirta iyo Digil aw Miriflaha, idinku ma lihidiin iyo ma geysaan, eelaay baa tihiin iyo idinku dalka wax kama tihiin, waxaasi macnihii in la abuuro waa qodob. Midda labaadna, buuqaasi in looga faa'iidaysto gobolka Shabeellada Hoose iyo ma arkaysa macnihii dawladdan deggan magaalada Baydhabo, oo macnihii hadda wafdigeedaba uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Murusade, Abuukar Macallin, uu Xasan Sheekh Maxamuud u dirsaday si Marka iyo Baraawe loo qabsado, dadka mar kale biyihii iyo webiga looga iibiyo. Intaasi waad fahamteen. Waayahay, casharka haddaad intaas ka fahamtay, marka xisaabta maxay taagan tahay galabta? Saalax ninkay dhahaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay beesha Isaaq oo magac Direed wax ku qaata ayaa ma arkayse 55 xildhibaan oo Dir soo ururiyey. Wixii Dir oo dhan waxayna u badnaayeen Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciisaha siddeed xildhibaan buu leeyahy, geelaa soo qorta, gobollada waqooyi bay ka soo galaan. Samaroon iyo ayaa u badnaa, xataa Biyomaal baa la soo watay. Waxay ka doodayeen kursigaasi ma nalaga qaadi karo? Haddii kursigaasi nalaga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa inaan helnaa, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarar badan buu ciyaarayaa. Kaararka badan oo ciyaaraya waxaa weeye kursigan guddoonka baarlamanka muhiim buu u yahay. Muxuu muhiim ugu yahay? Dastuurka inta dhiman inuu marsiiyuu doonaya. Diktaatoriyaddiisa, sharci walba oo dalkan uu rabo inuu diktaatoriyad ku geliyo, meesha ceelka uu marinaayo waa meesha Aadan Madoobe uu fadhiyo. Si marka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qanciyo, yacnii ma arkayse, Aadan Madoobe iyo Digil aw Mirifle yaa oo ma arkayse macnihii hadhowdiina dastuurkaasi loogu dilo isla Digil Miriflaha, isla Daaroodka, isla Dirta laftirkeeda haddii loo baahdo, iyo Danwadaag iyo macnihii Hawiyaha kale ee ma arkayse macnihii aan fagfagta badnayn. Waxaa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen aan siina waay marka dawladdeenna, si Digil iyo Mirifle ay muxaafid u noqdaan, isla markaasna diiddad hadda ayna diidan yihiin, ciidan baan Baydhabo geynaynaa, Marka geynaynaa, Baraawo geynaynaa, ma arkayse macnihii si fudud aan isugu milanno. Isku milankaasi marka yaa dan ugu jira, yaana dhib ugu jira? Isku milanka Digil iyo Miriflaha dan uguma jirto. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle aad uma feejigna, waa la sabi karaa, waa loo xaluulan karaa. Daarood oo maxaa ay iskula hadlaan Hawiye ayaa diiday Gaalkacyo inay wax isku darsadaan, oo macnihii xuduud baf hal degmo kala dhigtay. Ma fahmaysaa? Marka laakiin in lagu qosqoslo, haddii ma arkaysa macnihii qof lagaa dila, faataxa lagu keeno, gabdhahaga la kufsado, ma arkaysa walaalaa nahay lagu dhaho, dhulkiina sidaasi marka hoostaadii la galo saldhigyada, ma arka sida Yurubiyan gumaystaha Yurubiyanka markay imaanayeen Afrika, aayar bay u soo galeen, markii dambena dhab heer waxaa la gaaray in ma arkayse la addoonsado oo webiyada caterpillar macnihii la marsiiyo oo lagu mooso, ma arkayse, webiyada biyaha. Sidaas oo kale waa siyaasadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan Digil iyo Mirifle. Marka way wejiyo badan tahay. Waxaan ku sifayn karaa marka ugu horraysa, nimankan waxaa la doonayaa Digil iyo Mirifle iyo Dir in la isku mashquuliyo oo hadda colaad aan dhex oolin. Digil iyo Miriflow, maskaxdaada fur. Second, ma arkayse, waxaa loogu talagalay in fashilkii Caabudu waa ka dhacay maantay dareenka shacabka Soomaaliyeed dhan kale loo jeediyo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed marka hubkan ay ka hadlayaan, adduunyada waa loo fasiraa, Xasan way dhibaysaa, cadaadiskiina wuu saaran yahay. Qodobka saddexaad, ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye haddii Xasan maadaama siyaasadda dhan walba uu ku fashilmay uu kaga badbaadi karo Daarood uu ka soo hor jeedaa, ma arkayse macnihii ee Danwadaag isma hayaan. Haddii marka Digil iyo Miriflihii la rabay in la qabsado xoog haddii lagu qabsan waaye, si xaal mastuura si loo qabsado aan isku milanno, walaalaan nahay, dalkan annaga keliya hoggaaminayna loo yidhaahdo, dastuurka loo marsado, in ma arkayse macnihii loo isticmaalo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan idin siinay. War Dir maxay helaysaa marka? Dir ahaa waxba ma helayso. Iyagaa gooni goosad sheegtay, iyagaa Soomaali diid noqday, finita la music, waxba iyo waxba maahan. Marka Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska celinno. Waxaa lagu tartamaya marka waa Digil iyo Mirifle. Daaroodkana Digil iyo Mirifle waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii la galaan, Hawiyena waxay doonayaan Digil iyo Mirifle inay isbahaysi la galaan. Labadoodana dhulka Digil iyo Mirifle inay qaataan oo ay qabsadaan oo ay dhumiyaan Digil iyo Miriflaha ayay doonayaan. Laakiin marka labadooda la isu barbar dhigo, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, Daaroodka ayaa Lala noolaan karaa. Waxaan sidaas u leeyahay, Daarood xukun buu doonayaa, laakiin Hawiye macawiistaada iyo kastuumadaada iyo gogoradaada iyo caanahaaguu doonaya. Daarood beer tabca haddaad tidhahda, ma tabcanaayo. Tusaale, Mareexaan baa ugu dhow. Mareexaankana jufo ka mid ah, ma arkayse, kuwa ugu ron tubaakay tabcaan. Hadda tubaakana macnihi maxay kaa dhibaysaa adiga? Tubaaka waaba xaaraan. Mareexaan meelahaasuu taagtaagan yahay. Annagana kuwa sidaasa waa leenahay, macallin weyne oo mooryaan ah. Beeraha ma tabcaan, geelaasay la jiraan, halkaasay wareegayaan, isbaaray dhiganayaan. Kuwa ugu ron ee wax tabca waxaa weeye tubaakay tabcaan, beer ma kaa rabaan iyaga. Marka sidaasi awgeed Daarood kuwa ugu dhow waa sidaas. Laakiin Hawiye waxaa weeye beertii wuu tabcayaa, daroogo wuu ku beerayaa, macnihii cambihii wuu rabaa, babaygii wuu rabaa, muuskii waa rabaa, cambihii wuu rabaa. Ma arkaysa, macnihii Daaroodka macnihii naag 2000 oo shilin cunugeedoo jaqaaq ku hayo caano u soo doonatay, isbaaro intuu u dhigto guntiga kama saaranayo labadaasi kun. Laakiin Hawiye waanu naqaanaa, waxba ma reebaayo, hamba male. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin Daarood iyo Hawiye labadaba col bay u yihiin Digil iyo Mirifle. Dadku waa walaalo, laakiin siyaasiyan in Digil iyo Mirifle dalkiisii uu ka taliyo sida Puntland Daaroodka uga taliyo oo kale. Marka Daaroodku wuu caqli badan yahay. Xataa Daaroodku muxuu sameeyey? Xisaabta markay xumaatay, adduunka hal guri ay tahay, Puntland wuxuu yidhi xisbiyada way furan yihiin, Digil iyo Mirifle golaha deegaanka gal. Siyaasaddooda way gediyeen, nuclear option ay qaateen. Laakiin Hawiye bal Ceeldheer oo maantay, ma arkaysa, shabaabkoodii lagu qabqabtay oo ay ku qabteen guutada Khaalid bin Waliid iyo, ma arkaysa, ururka macnihii guutada yani macnihii 85aad iyo 86aad oo sawirada hadda aan hayno. Bal Ceeldheer ma ii haysaa nin Digil iyo Miriflaha oo, ma arkaysa, macnihii xildhibaan ka ah ama golo deegaan ku jira? Ma ii haysaa, ma arkaysa, macnihii Xaradheere? Ma ii haysaa, ma arkaysa, masaajidka Caliguduud, Cadalle? Ma lama noolaan kartid. Bal Xamar oo Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, haddii Hawiya Digil iyo Mirifle wuxuu ogol yahay dhulkiis keliya nabad ha u siiyo. Ilaa iyo arbac rukun uu leeyahay. 20ka degme ee Muqdisho, saddexda hadda lagu daray, almost 12 degmo Digil iyo Mirifle inuu guddoomiye ka ahday ahayd. Hal degmo ayuu guddoomiye ka yahay oo dan ay ka lahaayeen. Isagiina waxaa weeye Habargidiri Abgaal ayaa taagtaag ku sameeyey hadda saraakiishooda. Waa kana ayaan dhoweyd Sulub uu xiray saraakiishaasi, macnihii taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, waa guddoonkii degmada Buula Eelay ama waa beri. Marka kaarkan la ciyaarayo waa kaar. Haddaba cawada xafiiska ra'iisul wasaaraha buuq fara badan baa ka dhashay. Waxaa weeye gacantaa la iskula tegey. Nimankii Direed waxay dhaheen waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo, waa la magacaabayaa iyo lama magacaabayo. Marka ciyaartaasi hubkii Caabuduwaaq iyo dareenka waa looga faa'iidaysanaya. Ciyaartaasi haddii ay martana Digil iyo Mirifle in loo magacaabo, in macnihii isku milan la sameeyo, Daarood laga soo gooyo Digil iyo Mirifle, dalkiiba labadeenna isla maamulayna in la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii xooggii Digil iyo Mirifle looga faa'iidaysto in lagu dilo Daaroodka iyo danwadaagga iyo xitaa Dirta nafsadeeda ee la rabo koonfurta Soomaaliya in laga baraxbixiyo. Horta intaasi waa fahamtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka waxaa soo dhoobtay 55 beesha Isaaq u badan oo Dirta ah. Waxay dhaheen maya, ma ogolin, waa la kari la'yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina in la magacaabaa la rabaayaa la yidhi, ogolaha wasiirada inay cod bixiyaan, ay isku raacaan. Markaas kadib Digil iyo Mirifle nin ah in loo magacaabo macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalaxna meesha laga qaado. Siyaasadda meeshaasay la gashay. Nimankan kaarar badan bay isticmaalaan, laakiin nimankii Dirta ayaa gish iyo gow male ayay taagan yihiin. Okay, sidoo kale galabta way shireen 55 iyagoo ah. Furfur baa lagu sameeyey, qaar baa macnihii oggolaaday, qaarna way diideen. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ha la yaabin berrikasaa dambe in, ma arkaysa, baraha bulshada aad aragto Dir iyo Digil aw Mirifle oo is caynaya haddana colaad iyagoon dhex oolayn. Waa wax hadda la abuuray, waa wax, ma arkaysa, dareenka shacabka Caabud waa fashilkii ka dhacay la rabo in looga jeediyo. Haddaba Digil iyo Miriflaha haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabayo, yay kala wataan? Yaa la wataa? Ilan waa lalaaluushaya, waan u jeednaa. Maadaama Digil aw Mirifle, Digil Cali uu yahay, Miriflena uu Maxamed yahay, Mirifle jagooyin badan uu haysto, guddoonka baarlamanka, stateka, intaasoo dhan uu isku haysto, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenkana Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka Brofesor Cali Maxamed Geeddi, macallinkiisii ra'iisul wasaarihii hore uu ahaan jiray waagii Cabdullahi Yusuf, waxaa lagu wadaa Saalim Caliyow Ibrow in loo dhiibo oo Digila, si Digil macnihii ganuunacooda uu yaraado, maadaama Digilku ay leeyihiin annagu wiilka aan dhalnay ee Mirifle ah waxba nooma oggola, isagaa madaxweyne guddoonkii ah, isagaa madaxweynihii stateka ah, isagaa wax walba ah. Warar kale waxay tilmaamayaan Cabdicasiis Lafta Gareenna in uu wato, haddii awood qaybsigaasi Soomaali macnihii la wadaagayo, nin la yidhaahdo Ganacsadaha weyn ee wiilkiisa u dheela Manchester City miya, ma ogi, ama Manchester City miya, Manchester City inuu u dheelaan u malaynaya. Waxaa jira nin Digil iyo Mirifle ah oo wasiirka dekadaha dowladda Mayland ah ahaan jiray, wasiir federaal waagii horena, oo hadda ma arkayse xildhibaanna ka ah sida aan rajaynayo stateka Maryland, ama wasiir ka ah, wasiir weeye, wasiirka dekadaha waaye, Cali Afgooye nimay dhahaan, oo maalqabeen ah oo Ilaahay hanti u dhiibay, wiilkiisana macnihii ciyaaraha ma arkaysa Ingiriiska naadiyada ka dhisan dheela. Abdicasiis Lafta Gareen ninkaasuu wataa, ayuu doonayaa in ma arkaysa wasiirka macnihii yacni ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga dhigo. Warar kale waxay leeyihiin Cali Afgooye waa Geladii. Haddii jufada Digil iyo Mirifle hoos aad rabtid, waa boqortooyadii Afgooye. Sidoo kale waana aqoon-yahan iska jirya, culus, gacan furan oo maalqabeen ah oo furfuran, Soomaali aqoon ah, dowlad yaqaan ah, siyaasadda aad ugu dheereeya oo weliba riboodhada ugu khatarsan adduunyada u qora weeye. Ilaahay aqoon u dhiibay, maal u dhiibay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow, isagana waa jiiddo, waxaa weeye waa Digil waaye. Sidoo kale nin kale oo waxaa jira isla Mirifle ah, magaciisa ma aanan helin. Ninkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay jufada Laysaan, oo ah macnihii jufada uu ka dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, oo muddo 4 sanaa nafsadeenna aanu taageeraynay markii qadiyadda Digil Aw Mirifle aanu ka urinaynay markii xabsiga la geliyey. Markaasi kastoo ay ahaataba, macnihii nin waa Laysaan baa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka lala rabo. Nin waxaa la yidhi waa Digil, ma arkayse macnihii Saalim Caliyow Ibrow oo macnihii jiidda ah. Ninna waxaa la yidhi waa Geladi, waa Cali Bagadi, Cali Afgooye. Inahaasi markaan soo ururino, waxay u badan tahay haddiiba ay dhacdo in la magacaabo oo qawda maqashihii waxna u qaban oo mawjadda dareenka shacabka iska jeedi macnihii aanay ku ekaan ay dhab tahay. Waxaa la yaab leh sababta saacaddan loogu soo beegay ballantii Digil Miriflow baan iniin fulinaynaa oo aan ku ballannay, macnihii inaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka aa qaadataan, ma arkayse macnihii xisbiyadan mid aa qaadataan. Macnihii sababta hadda ku soo beegay iyo hubkan la boobayay saca naasa adag iyo weedha waxa kulmiyaa la yaab lehe. Hadday dhacdana uma badna qof Miriflaha inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon doono, maxaa yeelay caqliga bani'aadanka ma ogola. Haddii Mirifle uu yahay, ma arkayse, guddoonka baarlamanka, awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, hadduu Mirifle yahay, ma arkayse, madaxweynaha stateka Mayland uu yahay webiyada, hadduu ma arkayse Mirifle yahay taliyaha, ma arkayse, asluubta federaalka Soomaaliyeed oo awood qaybsiga ku yimaaday wixii Digil iyo Mirifle uu heli lahaa taliyaasha sare, suuragal ma ahan marka yacnii in Mirifle uu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeen marka, waayo wasiirka gaashaandhiggana waa Mirifle, wasiirka diinta Mukhtaar Roobow Jaamac waa Mirifle, wasiirka macnihii diintana waa Mirifle, waa wasaaradda afraad ee ugu xoogga badan, guddoonkii baarlamanka waa Mirifle, madaxweynihii waa Mirifle oo macnihii stateka, taliyihii asluubta waa Mirifle, saraakiisha socotaa inta badan waa Mirifle. Sidaasi awgeed waxay u badan tahay marka in Digil loo dhiibi doono, isagaana xaq u leh. Weliba jagooyinkan tirada badan ee hadda Mirifle uu qaatay in laga qaado oo Digilka waalidka ah la siiyo ayaa xaquu yahay marka aan xaqa ka hadalno. Marka walaalayaal, waxay u badan tahay marka Cali Afgooye ama Saalim Caliyow Ibrow ama midkood in jagadaasi uu qaadan doono oo Digil ah. Digilna markaasi awood qaybsigii sare somehow in ma arkayse ay wax gaari doonaan. Laakiin anigu ra'yiga aan qabo, ra'yi baan qabaa, ma arkayse, ilama ahan in hadda la fulinaayo. Buuqaasaa laga rabaa macnihii in mawjadda Caabudu Waaq la isaga jeediyo, markaas kadibna yacnii meel kale bul ay ka tiraahdo Shabeellada Hoose waa idinla degnaa inay Dir ay tiraahdo, ma arkayse, macnihii annagu macnihii Udubland Hargeysa Faysal Cali Waraabe uu ka soo hadlo, uu yidhaahdo, ma arkayse, meeshaan Udublaanaa ka jirta, meeshaan lama yaqaan, macnihi waxaa ma jiraan, ma arkayse, iskale aduu sheekooyin noocaas oo hadhowdii Xamar shirar lagu qabta, Hawiye xagga kana ay soo taageeraan, kana ay taageeraan, ma arkayse, macnihii la isku dhifto dad walaalo ah oo iyagaba dulman oo awood qaybsigii macnihii lagu dulmiyey, awood qaybsigii dalka macnihii ay qaateen qolo ama qoys keliya. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii cawada feer ayay ku dhowaadeen, ma arkayse, xildhibaan wasiirrada iyo xildhibaanada. Macnihii xildhibaanada Digil iyo Miriflena way soo urursadeen, xildhibaanada macnihii Direedna way soo urursadeen. Ma arkayse, macnihii golaha wasiirada markii sidaa loo fadhiistay ee la rabay in, ma arkayse, la meel mariyo, iyadana buuqaa ka dhashay. Marka buuqaasaa loo dan leeyahay barnaamijkaasi inuu fulayo ilama ahan. Marka insha Allahu tacaala.
Dad baa doonaya malaha, ma arkaysa, kelmad iyo laba inay dhahaan. Dadkaasi fursad ayaan siin doonnaa haddii suuragal ay noqoto, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaagno qormadii kululayd ee, ma arkayse, macnihii xisbiga ama Himilo Qaran uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu qoray Himilo Qaran Party ayaa lagu qoray horta xisbigii Himilo Qaran. War saxaafadeed waxaa la yidhi: Muqdisho, 19-ka Luuliyo 2024-ka. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aad uga walacsan yahay, wuxuu leeyahay xoogoo farta aad bay u shiilan tahay, wuxuu aad uga walacsan yahay hubka ku soo qulqulaya dalka iyo colaadaha sokeeye ee ka soo cusboonaaday inta badan deegaannada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Himilo Qaran wuu sii hadlaya, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay mas'uuliyad, yacni mas'uuliyad darro weyn inay tahay hubka tahriibka ah ee sida dhuumaalaysiga ah loogu soo gelinaya dalka, yacni lagu soo gelinaya dalka. Mas'uuliyad darrada iyo dhibaatada ka dhalatay hubkaasi ee dhimasho, dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawacba iyo khilaaf dadka deegaanada leh iyo dadka deegaankaba leh waxaa iska leh madaxda dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa iskale weeye mas'uuliyaddaasi. Iyadoo la wada ogsoon yahay in si sharci ah Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii hubka, ayaa waxaan maangal ahayn in si dhuumasho ah looga soo tallaabiyo xuduudaha dalka hub baaxaddaasi la eg qaab aan sharciyadda hubka waafaqsanayn. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in hubkaas laga lahaa dano gaar ah oo lagu waxyeelaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ka aragtida duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Puntland baa lagu dili raba wey, iyo weliba Lafta Gareen. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ayaan darro u arkaa in dowladdu ka dhuumato mas'uuliyaddii amni ee dalka ka saarnayd, waxaana tusaale u ah qoraallada marin habaabinta ah ee ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga. Xisbiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqay uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ganacsatada ay sheegeen in hubkaasi, yacni hubku lahayd. Waa in ganacsatada leh waa inay sheegaan hebel, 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 waa inay dhahaan. Waay, xisbigu wuxuu u arkaa in arrintan tahriibinta hubka uu carqalad ku noqon karo ka faa'iidaysiga xayiraadda, yacni xayiraaddii hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Xisbigu wuxuu kaloo welwel ballaaran ka qabaa in hubkaasi si sahlan uu u geli karo gacanta argagixisada, taasoo haddii ay dhacdo ay mas'uuliyaddeeda qaadayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntii, xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay kula xisaabtamaan madaxda dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga mas'uuliyad darrada iyo gaboodfalka amni ee ay ku kaceen. Ugu dambayn, xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dowladaha deriska ah in ay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka hubka tahriibka ah ee soo gelaya dalka Soomaaliya, kaasoo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo midka Geeska Afrika. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii sidaasi ayuu tilmaamay. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Michael. Waxyaabaha golaha wasiiradu caawa meelmarin doonaan waxaa ka mid ah sharciga cunaqabataynta hubka oo ay shalay Golaha Amniga Qaranka meel dheer ka istaageen baa layidhi. Laakiin taasi waa marin habaabin shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo. Oo ma arkaysaa, golaha wasiiradu waxay rabeen cawada in shacabka Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan. Cali Afgooye ma noqon doonaa marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ninkaasoo ka soo jeeda beesha Geladi Digil Awmirifle ee qowmiyadda Mayland, mise waxaa noqon doona, waa haddii la magacaabee, Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo rugcaddaas siyaasi ah, ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf soo shaqeeyey, oo u dhashay jufada Jiiddo ee Digil Awmirifle, mise waxaa loo magacaabi doonaa ninka aan